Munaasabad ballaaran oo lagu qabtay Hotel Maroodi Jeexa magaalada Hargeysa oo ay ka qayb galeen gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee ururkaasi, xoogayaha guud ee urur siyaasadeedka Wadani, marti sharaf iyo mas-uuliyiin kale oo aada u tiro badan, ayaa lagu maamuusay mid ka mid a musharaxiinta golaha deegaanka uga tartami doona urur siyaasadeedka Wadani magaalada Hargeysa. Murashax Faysal Cabdiraxmaan Xirsi oo ka mid a murashaxiinta golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa oo munaasabadaasi ay soo qabanqaabiyeen dadweynaha taageerayaashiisa ahi oo hadal halkaasi ka jeediyay ayaa si weyn ugu mahadnaqay taageerayaasha urur siyaasadeedka Wadani, gaar ahaan taageerayaashiisa munaasabadan soo abaabulay islamarkaana ku maamuusay. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ka hor intii aanu ka hadlin munaasabadaasi waxaa isaguna ka hadlay gudoomiye ku-xigeenka ururkaasi iyo sida oo kale xogayaha guud ee urur siyaasadeedka Wadani. Gudoomiyaha urur siyaasadeedka Wadani Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro oo munaasabadaasi hadal ka jeediyey ayaa guud ahaanba murashaxiinta golayaasha deegaanka uga tartami doona guud ahaanba dalka oo dhan urur siyaasadeedka Wadani Ilaahay uga baryey inay noqdaan kuwii kusoo baxa tartanka doorashooyinka golaha deegaanka ee fooda inagu soo haya.